Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka dhammaantiin, qof waliba isagoo uu ka qaadanayo meesha uu ka leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad leh, xaaliga xaajaba Allah inoo suubiyo. Inteenna anoo islaama kana hadlaya maslaxad ee aan mashaakil isugu imaan, Ilaahay inoo idmay inaynu isu nimaano, nabadgelyo isugu nimaano. Alxamdu lilah. Waxaan soo dhoweynayaa xafladdan qiimaha badan ee kalfadhiga deegaanka u furmay oo wasiirku hadda furay, intii soo agaasintay ee duqu hogaaminayo iyo intii soo ayidayba aad baan idinku mahad celinayaa, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa kadib waxaan malaynayaa dad badan baa hadlay. Wixii laga hadlayna waynu wada waaqnayno, waa dhegaysanayni. Idanka Ilaah ka sokowna maanta meeshaan waxaynu isugu nimi waa kalfadhiga deegaanka. Haddana isagoo kalfadhiga deegaanka uu yahay, waa ku dhan yahay reer Puntland qaybihiisii kala duwanaa, hadday dhaqaniyan tahay iyo hadday diiniyan tahay iyo hadday dawliyan tahay. Dad meel kuma wada ururo ilaa maalinta waqtiga Ilaahay dhammaado ka hor, laakiin martabadaha ama magacyada la kala leeyahay waa lagu dhan yahay maanta madashaan, oo qolo walba qayb ka mida baa joogta. Waxaa hadalku u badnaa wax badan oo waxqabad ah iyo wax badan oo qabyaa, labadaba way ku jirta. Waxaan kelmadda hore leeyahay, adduunka haddaad aragtaaniin wax qurux badan, haddii aad aragtaan, idanka Ilaahay ka sokow wixii maamulkooda hayay bay ka go'an tahay. Wax markaas nuglaan iyo qabya ku jirtana wixii markaa maamulkooda hayay bay gabidiisii la jirtaa. Reer Puntland markaan guud ula hadlo, waxaan qabi karaa wax badan oo baahideenna tahay diiniyan iyo dadiyan inayna ka dhiman yihiin. Waxaan jeclahay markii aniga Islaan Ciise ahaan layla hadlayo wixii aniga gaaray ah ama abbaartaydu tahay in la ii sheego. Anna waxaan jeclahay dadka inaanan wax isugu darin ee qof weliba waxa uu mudan yahay ama uu leeyahay isna igala hadlo, anna aan kala hadlo. 1998-dii baynu dowlad dhisanay, Puntland baynu ula baxnay, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo wasaarada yeelatay, barlamaan iyo intii ka hooseeyey yeelatay, gacantaa la isku saaray, saxiix iyo dukumenti baa ka yahay. Soomaalida waxay ku mahmaadaan majaari qaybsan labana xoqosha labana xaarasha. Dhaliilaha badan oo jirta ilaa iyo caawa lama caddayn karo warma dowladda le mise dadweynaha yaa leh haddii la yidhaahdo. Qof waliba wuxuu leeyahay dee anna aniga taydii way habaysan tahay, way iba dhan tahay. Shuruucaha iyo nidaamka la akhriyo ama hadda la sheegayo waxay qeexaysaa dadku shaqada iyo abaarta uu kala leeyahay inay kala tusto.
Dowladda marka waxaan leeyahay, nin ani yidhi dad iska soo qaad dalka dowladda idinka awa inta abbaartiinnu tahay ama shaqadiinnu tahay ama laydiin igmaday qoraal baad ku haysaa. Haddaannu idinku haysanno dadka yagii idin dirsaday, iridkooda aad ka dhaarateen, dhexdoodana aad ka soo baxdeen, sheega, xaashaa lilaahi, waa qaadanaya. Nimaan aqooni dowlad intay leedahay oo lagu leeyahay ama isaga lagu leeyahay ma jiro. Nimaan aqoon, ama dowlad sare ha ahaato, ama gobol ha ahaato, ama degmo ha ahaato, ama qayb ha ahaato. Anigaan hadda hadlaya, shaqo kasta adaa le layma odhan, intaasaad leedahay baa leeyihi. Inta aan leeyahay inaan nin ugu hebaysto maaha, inta uu leeyahay inaan ku farageliyana maahan. Xaashaa lilaahi, gelo hashiisa ka gaaya. Markaad dowlad tihiin, inta laydiin igmaday baa laydinka doonaya. Haawaheble iyo Jaamac magaciisi iyaali ma jirto. Rabbina xag buu idinla ka xisaabtamaya, ragna xag dhinac buu idinkala xisaabtamaya. Namuujiya shaqada aan idiin igmanay oo aad leedihiin oo xaqa laydinku leeyahay oo xeerka laydinku leeyahay inaanu idinku qabsanay. Namuujiya, ha aamusinine, xaashaa lilah. Haddaydaan muujin, meeshaa waxa ka caddaanaysa xanuun oo maragaado barar iyo hunqaaca oo wixii laydiin igmanay inaydaan qaban baa soo baxaysa. Dowladdan taale, dadweynaha mid baan leeyahay: dowladnimadu idinka wey. Dowlad haddaad maqashaan, dadweynaha wey. Haddii wiil la yidhaahdo matalan dhaami, ceel fog u dhaami, ceel dheer u dhaami, cidi ku raaci mayso, xarigga iyo wadaanta aan kaala haro, ii soo dadaalo, biyo ii keen, suurtagel mayso. Waxna aan qalana, midiyaan aan qarsano. Haddii aydaan rabin idinku dowladnimada, ma hirgelayso dowladdu, mana helaysaan waxaad rabtaan. Reer Puntland markii la yidhaahdo, intee siyaasadda, intee dowladda ah tirsi ahaan? Boqolkii halka yaro, inta kale dadweynaha wey. 99 qof waxay diidan tahay hal qof iima qaban karo. Haddii markaa ninka odayga ah ama madax dhaqameedka ah ama odaga ah ama magaciisiga uu ka tago midii uu lahaa oo uu galo miduusan lahayn, ama ninka siyaasiga magacuu doonaba ha sheegtee uu midii loo igmaday mid aan ahayn qabto ama gabo, dee wax arrin isku darantay weeye. Xooluhu arigu hadduu isku darmado, labada gabdhood oo kala garanayaa kala socda, mid walba arigeeday kaxaysa. Hormargar bili aadan baa arig ka liidata ya, saasay u kala socmayaanin ama isaga isu qowqabay. Magaalo waa mudan baa layihi, wixii joogaana waa marag. Magaca dhaqanka maanta anaa ku hadlaya, Waxaan la hadlayaana waa dowladda. Shaqada aad leedihiin baa laydinka baahan yahay. Sharciga yaal, dukumentiga qoran, heshiiska uu xeerkeennu samaynayo oo dastuurkan ilaah weeye bini aadan ahaan aynu samaynay, xadka uu qeexayo oo idin siinayo baa laydinka baahan yahay inaad wax ku qabataan. Qofkii diida oo hal xeerkii iyo nadaamkii shalay uu saxiixay diida, yaa annagaa idinka xigsanayna noo sheeg oo keena. Odayaashii dhaqanku, nabadoonnadii beelaha hoggaaminaya way joogaan. Ummadda hoggaankeeda idinka ah. Inaannu idinka xadgudubno dooni mayno. Dadkaa wakiilka ay doorteenna idinka weeye. Waxaa laydinka baahan yahay oo laydinka sugayaa xilka aad haysaaneen iyo mas-uuliyaddii aad shalay qaadeen inay muuqato. Waxaan taa saa u leeyahay, dan gaar ah horumar gaari mayso. Iyo haddaan ogahay dan gaara inay horumar gaarayso, qof walba abaartiisa ama reer walba gurigiisa aan ula hadlay. Inteynaa madasha joogta maanta, qof qofka maarmaa ma jirto. Qofka walba dantiisa iyo horumarkiisa ka kale ku xiranta. Waxaa suuro ah bini aadamka inta la xurmeeyo inaanu inta ugu horrayso ku jiro. Hanti haddii la yidhaahdana dee aan ugu roonahay, karaama haddii la yidhaahdana la yidhaahdo warismadu haynoo duceeyey. Haddana aanan habeen ninkayga intaas haystaa aanan habeen cidlo fadhiisan karin oo iskaafiyi karin. Danta guud ayaa la rabaa in la wada qabto. Danta gaarka ay markaasay dhalanaysa. Haddaan danta guud laga shaqayn, dan gaara ma helayn. Ama aynu isgobolayno ama isqabiilayno ama isqufayno. Waxaan dowladda culayska u saarayaa hoggaankii dalka weeye. Haddii wax la isku halleeyana waxbaa dayacma. Inaan wax qofna shaqada uu leeyahay oo loo igmaday uusan qof ku hadlayn. Isin ahaantaan leeyahay nina uma oggolaano. War ama wasiir haw ama guddoomiye haw ama taliyo qaybeed haw, taada maxaa iigu oggolaanaysa? Waa qaybtannay, saami baynu kala qaadannay, barqaynu kala hagaag. Macnaha hadalkaa waxaan ugu adkaysanayaa, odayaal baan oggolayn baa yeertay, ninna ha u oggolaan, ha ii oggolaan, uma soo socdo, laakiin ku filow nin walba taada aad leedahay. Hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday wasiir tahay, hadday taliyo qaybeed tahay, ya nin cadiban iyuu ku cadibin, nintiisii ku filaan waaya taada yuu dayay. Taliyaha qaybta shaqada uu leeyahay intiisa inuu sharciga iyo nidaamka uu leeyahay uu ku qabtaa la rabaa. Gobolka saasaa la rabaa, madaxa dhaqanka saasaa la rabaa, wasiirada iyo saasaa la rabaa, bulshada, aabbaha, qof walba abaarta uu leeyahay inuu qabto wey.
Intaasoo dhan haddana haddaan la wada jirin, kawaalla iscuskaday caynka waxa loogu biijaa iyana ha iscishadeen, ciidankooduna ha wada jiro. Reerka Hawd waxaa la yidhi haddaan qofka hore iyo qofka dambe iyo qofka dhexe qaylin waa la kala habaa. In la wada shaqeeyo waa muhiim. Oo inta siyaasaddu uga baahan tahay dadweynaha lala qabto, dowladduna inta ay dadweynuhu uga baahan yahay ay la qabto. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, matalan, waxaan rabaa anigu waxaan rabo inaan helo, waxa loo baahan yahayna laga qabto qofka kale ama deegaanka kale. Ya hadda suurtageli mayso. Soomaalidaa tidhaahdo waxaan waa naftaada ka qaado, naftaada u qaado. Waxaan gurigayga ama meeshayda xaq loogu yeesho inaan ka qabto wey. Haddaan idhaahdo gurigaaga yaan la dumin, ilmahaaga yaan la xidhin, adigu saa rabtid u soco, xaashaa lilah. Dowladda waxyaalaha ay ka cabanayso wax baa ka jira, xaashaa lilah, run wey. Qof kasta oo dembiile ahi markii lasoo qabto, dee hooyadii ama aabbihii ama nabadoonkii ama isinkii baa daba roori. Meesha aan ragga marka ku canaananayo ha ka yeelinina taa wey. Anigu wiilkayga mar baan ku qaybsanahay, inta aan ku qaybsanahay in laygu xurmeeyo anaa leh, laakiin gacantayda markuu ka baxo aan ku fillaan waayo, ha igu xurmayninina, idiin imaan mayo. Aabbaha iyo hooyada, wiilka iyo gabadhu ayagoo asluubsan haddii guriga laydinku yimaado, dowladdu way idinka gardaranta. Laakiin haddii aad ku fillaan weydaaniin oo ayana dalkii dad dembi ka galeen ama dadkii dembi ka galeen, yaa haddii aad soo doonataaniin, kolay anigu haddaan dowladda ahay idinma siiya. Sababtay ku tahay marbaad ku qaybsanayd meelaa ku sheegtidna ma taqaan, weligay idinma siiyan anigu haddaan dowlad ahay. Markaas uu ii xiraya ama haddii wax la ii weydiiyo, markaa wax laiga weydiiyana ma amreen in laydi siiyo. Midda aan canaanta dowladda u keeniyo taawi. Hadda qof la cunayo la laqayaana ma jiro hadduusan isagu laqidda isbadino, wixii lagu dili lahaa ama lagu xiri lahaa uusan keenin. Waaba laydiin xanaanaynayaa oo dugsi iyo gabaad baa laydiin geynaya. Waxaan leeyahay marka wax badan ayaan isleeyahay habbanaanshihii ay ku habbanaayeen way dhinac marsan yihiin. Yeelkeede reerka waxaa la yidhi raggii waa ka maqan yahay, rabbi uma rogo. Caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Dantu iyo wanaaggu waxay ku jirtaa nabadgelyada iyo jiritaanka qofku, inuu deegaan helo, inuu caafimaad helo, inuu nolol helo, noloshiisa ah. Hanti kastoo aad haysatid, malaayiin doolarka la sheegay haddaad haysatid, haddaadan nabad haysan, xaggee ku noolaanaysaa baa kuu imaanaysa. Laakiin haddii aad gaajo la liidatid oo kafuufaysan tahay, si aadan Ilaahay ku abuurtay waxaan ahayn aadan ka cabsanay, meeshaad doontaad ku gamaysaayoo salaaddii ka tegaysa. Intaa haddaan ka gudbo, meesha maanta aynu joogno waa caasimadda Puntland.
Waa meel dadka u dhaxa, waa meel aan laga lahayn, waa meel aan laga yeelan doonin. Qofka imaanaya inuu saa ku xisaabtamo waa muhiim, xaqa uu leeyahay inuu helo waa muhiim, kan lagu leeyahay in laga helana waa muhiim. Meel marka ummadda u dhaxaysa imaatinkeeda, orohdeeda, aqoosheeda, dhibteeda, dheefteeda waa cuslaanaysa, waa badanaysa, sababtay ku tahay meel mujtamac isugu yimi. Ninkii marka wuxuu yidhi wadna Allah kuu hayo, warna aniga. Ummaddaasi markii laga reebo Ilaahay xaggiis yay marti u tahay, yaa mudnaanta leh meeshaas inay qabtaaniin? Dadka deegaanka weeye, reer Garowe. Waxaan qabi karaa marka waxa aad rabtaaniin oo jeceshihiin iyo waxa aad ku kacaysaaniinna haddana reer Garowe inayan isu dhigmayn oo isu dheelitirmayn. Waxna aan qalano, midiyahana aan qarsano, hala kala daayo. Ficilada dhacaya, muuqaalada jira iyo rabitaankiinu siduu yahay wax isu dheelitirmaya ma ahane, wax isu dheelitirmayaa laydinka doonaya. Maadaama marka ay tahay caasimaddii, meeshii xudunta dadka Puntland u ahayd, meeshii la isugu imaan lahayd, inay noqoto dee masaajidkii loo cararayay ee ayan noqon kii laga cararay. Midda kale, arrinta dhulka masiibooyinka hadda laga hadlayay ama meelahan ka yaal bay ugu badan tahay. Kolley waxaan qabi karaa dhulkuna inuusan ahayn inta magaaladu tahay oo laamiga ku hareeraysa. Horeyna aanu warar badan uga bixinnay dhulka, haddana aanu ka hadli doonno. Kow, ama gobolka ama degmada ama qaybta ha ahaatee, ha la ogaado inuusan ahayn dhulku inta magaalada keliya dhibaatadu ka jirto ama xanibaadu ka jirto ama waxa lagula kacayo uusan mudnayn. Anugu taan ka qabaa waxay tahay meel deegaan xoolaad leh ninowna lacagtaada ha iska gelin. Midda aan ku booriyayo maamulka ama dowladda ama deegaankana inay u feejignaadaaniin oo waxqabadkooda iyo araggooda iyo addinkooda uu ka baxo magaalada oo bal dhulka uu maro ama gobolku xukumo ama degmadu xukunto ama qaybtu xukunto, ee aan lagu koobin inta Sallaxle iyo u dhaxaysa Carmaale oo kale ama 54aad iyo buuraha kan magaca leh. Dhulka deegaanka ah oo xooluhu inuuna hantidaada iska gelin oo ha u gelin wax khaas ah oo aan ahayn deegaan xoolaad. Oo anigu taan qabo dee Dowladda hoose iyo gobolka iyana aan maanta u sheegayo inay ogaadaan. Midda deegaanka magaalada, de annagu nin baa wuxuu yidhi, anigu 3 qarni baan joogay oo warsee ku joogtay baa la yidhi, nin yar baaba tahay. Wuxuu yidhi, qarni aabbahay baa joogayoo taariikhdii awowgay baa joogayoo taariikhdiisii aabbahay baa la haray buu yidhi, oo aabbahay baan ka soo gaaray. Qarnina aabbahay baa joogay buu yidhi, oo anaa aabbahay soo gaarayo labadaa taariikhood aabbahay baan kala haray, midna anaa joogay. Annagu waxaan garaadsanay waddanka oo dowlad leh oo dowlad hoose xukuntaho la leeyahay, halkaa dowlad hoosaa xukunta. Dowlad hoosoy ama dayrsan ama ha dayrsan, wixii dowlad hoose lahayd baa lagaa rabaa. Wixii dowlad hoose lahayd oo xaq loogu lahaa baa lagaa rabaa. Wixii aad xaq noogu leedihiin diyaar baanu idinla nahay. Wixii sharci iyo nadaamku uu idiin oggolaanayo inaad qabataaniin ku kaca. Haddii aydan sharciga iyo nadaamku wuxuu qabanayo haddaa aydan qaban, haddee meel baynu isugu imaanaynaa, ogaada. Dukumiintiga iyo heshiiska la galay qofkii diidow, dadweynahowna ogow, dee dhibaatada waddanka ka jirta inaad adigu keentay. Waxaan leeyahay marka, sida hadda waxay yihiin wax badan baa loo baahan yahay in laga bedelo. Wax badan baa loo baahan yahay in laga bedelo. Dowladdu inta ay leedahay habaar dhammaanti waa dhimo, duco dhammaanteedna waa nolow. Inta aad leedihiin nin ah kala tashaninina, intii baa laydinka rabaa. Maxaa kalifay? Shalay baa laydin dirsado, waxa saas iyo saa iyo saa intaasaad loogu qaybsanaysa. Idinkuna waa ballan qaadeen oo kitaab baad gacanta ku saarteen. Qofkii saxsan in la helo weeye, kii khaldanna in la helo weeye. Kollay anigu diyaar waxaan u ahay dhaliisha aan leeyahay in la ii sheego, haddaynaan qaatana waa rabaa haddaan leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa dowladdu waa wada cusub tahay. Hadday dowlad guud tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday xildhibaano tahay, kalfadhigan kulligiin maanta waa idiin furay. Marka bal kalfadhiyada kale na waa idin sugaynaa waxa aad keentaani. Wasiirku haddaayo dowladda uu degmadu u furay kalfadhiga, anna dowladdoo dhan baan u furay maanta. Marka bal kalfadhiyada dambe inta aad keenteen dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin iyo waxqabadka aadna tusteen, ama degmo ahaan ama dowlad guud, barnaamijka saaad u soo dhigteen. Ninka odayga ahi waa iska xaruno bahalkaana hadda waxa lagu urursaayo waxaa la yidhaahdaa kombyuutarka ha laga fiirsho. Marka waxbaanu ururinaa, waxaa maanta noo sheegteen waa idiin ururinoo waa idiin haynaa. Waxa dambo aadna tustaan.